U gashay Istaahil maa cid qaban karta jirtaa? Jiimkeeba qaadaa lugaha inta loo qabtay. Istaahil ma rashka waa masaakiin. Hadday ku fadhiisata naqaskaa ku dhegi lahaaye. Markay ku dhahayso wuu ijiidanayaa oo jikadu intii ijiito midiin oo igeliyo. Waa markay soo wareeriyeen MJ-ga luuqa warshaarmada intay u galeen, feer la soo dhaceen, darba la soo dhaceen, iyadoo wareersan. Xataa halkaa dhuunta ceeji baa lagu dhegay. Dhiigga inta badan waxaa ka keenay jugta keliya ma ah, way soo mantagta. Xitaa dhiigga guduhu ka imaada, caloosha gudaha ceejida lagu qabto keliya.
Ka badan ma sheegine, Xamiide.
Qaldan.
Ya.
Ii kaadi, nabadoonka.
Gabadh nabadoona, gabadha muud ka gal.
Maya, waa ka gelaya, laakiin Style ma sheegin adigu.
Ma inaad gabadha muud ka gal, almeegaaga waa dhamaysatay.
Sheegin. Istaahil waaba la wareeriyey, shaydaamanay u malaynaysa inay ciirsadeen.
Maashi, wax yaraan rabaa inaan sheego.
Ha, muudka gal, waa sheegaysaa.
Ma gabadh ba hadlaysa, gabadha ha dhamaysato.
Nimankii ee Majeerteen Xataa niman caadiya uma imaanay Istaahil.
U dhiibay Saara.
Istaahil waxay u sheegaysa rashka bis, rashka bis ay aragtay. Kuwa kale jalbaabihii indho shareere inta soo qaateen, luuqa washwaarmada dhufeys ugu galeen, iyadoo washwaarmadeeda soo wadato oo dhinacii iska tirtiraysa, dhinacyadii ay ka gaareen sooskii iyo wixii, iyadoo tiishiiga saa iskugu tirtirayso. Waxaa dhacday shan nin oo Majeerteena, midna jalaafo inuu ku qabto, midna feer la dhaco, midna darbe la dhaco, midna ceeji la dhaco, midna caloosha feer ugu dhufto, naagta lagu goobto. Ninkii rashka ahaa laba feer uu ka gaarsiiyey, uu hadda ka gaarsiiyey waaye. Intay nimanka ilma adeeradiisa ahaa ee u celcelinayeen Istaahil oo afar feerow caadi ahayn buu ka gaarsiiyo. Halkaa midna wuxuu ugu dhuftay isha agteeda, midna gooska agtiisa, sankana qarjaruufuu ku qabtay. Rashka wax iskama celin karo xitaa feerkii intuu ku filnaabayo qarjaruufo sanka.
Niman gabadha ugu tegayay ahaayeen.
Istaahile Cumar Maxamuuday ahaayeen, weliba tigaya ku jiray. Ku soco.
Tigay iyo laba nin oo kale ugu tegay.
Nimanka weliba Cumar Maxamuud ay ahaayeen.
Waa joker caadi ma fursad waa.
Waa joker ciyaal suuqa bay jira iyada.
Oo Tigay magaciisa saxda ma taqaanaa? Yaa yaqaan magaciisa?
Nabadoon baa ku jiray, nabadoon baa ku jiray.
Iscelceliya.
War anaa ku jira aniga xataa ee Xamiide, anaa ku jiray.
Nabadoono, nabadoonow.
Tigay magaciisa saxda yaa yaqaan?
Waa hadashay, gabadha muud ka gala, ha dhamaysato. Horta gabadha muud ka gala.
Ha.
Waa ka soo.
Cumar Maxamuudow, iscelceliya. Weliba waxaa la yiri hadda Majeertaanka isma saarne, waa Cumar Maxamuudaa la yiri. Afartan nin, shanta nin oo jalbaabada.
Tigay iyo laba nin oo Talyaaniga ka yimi iskugu tegay gabadha.
Laba nin oo laba may ahaayeen mas shanaa la dhahay?
Asmay saddex nin bay ahaayeen iyo isaga.
Saddex nin may ahaayeen. Okay, saddexdii nin cadeymahoodii xitaa Naciime Jokera inii hayso, warqadihii booliiska waynu haynaa. Ninkaa horta oo rashka la leeyahay markuu jikada u jiidanayo gabadha midada gelin rabo, waa marka ilma adeeradiisa ee luuqa washwaarmaha kusoo wareeriyeen. Hadda kusoo Istaahil garbaha ku yaala keliya maa rashka feer ku dhufan karaa? Rashkaaba asi muluq ayba ugu wici jirtay. Rashka magaciisa mataqaani? Wax muluq oo qanjo yar yar naag saas u yeesi jirtay, maa feer u fadhi lahayd? Waxaa inii sheegaya ani gabadhaas Istaahil inay cadeymaheeda haysato, in gabadha la baabi'iyey. Weliba hadduu qof lahjada ku hadlaayo Daarood uu soo koray ay ka xanaaqays lahjada Daarood, xataa haddaa Daaroodka kusoo dhex kortay amba la saaxiibta, xitaa waxay ku dhahaysaa "You are Daarood", degnaya amba deg warya. Heerkaasuu gaarsiiyey rashka iyo saddexda nin oo MJ-ga ahaa oo jiirada ugu jireen. MJ isma saarnay, weliba Cumar Maxamuudka ahaa. Gabadha way iniin dilan tahay. Dhiig joojin waxaa ku samaysan Naciimo Joker, Naciimo Soomaali, madaxdii Ilka Casakays libaaxii uu ku garaacay. Halkaasaa 300,000 ah lagu dhuftay ee kala baxday. Haddana waxay doonayso waa cimaamad saar oo hintaan.
Alla, markaan soo xasuusto nimankaas Cumar Maxamuud see u dileen, qalbiga dhan ay xanuunay.
Alla, nimanku beer adkaayeena. Gabadha waxay u dileen anugu xijaab.
Oohinta iyo xaaska ay dishay, oohinta iyo xaaska guri baa la gaar.
Ina adeero dulqaada, waa hadashay, gabdhaha muud ka gala.
Dulqaata. Marka Istaahil cadeymaheed waxeeda dhan way haysataa. Cabsi cabsida iska daaya. Dumarkan dumarka kale gorgoradahooda ku dhegan, gabadhaan lama dilin, soo bax baa ka soo baxay.
Soo gaabi inaadeer Xamiide, soo gaabi inaadeer.
Waaba soo dhigayaaba. Goos baa laga soo bixiyey, soo bax baa ka soo baxay. Waxaasoo dhan wax kama jiraan waaye. Istaahilna waa la baabi'iyey, Istaahil way dilan tahay. Haddaadan Majeerteen oo kasoo garbaxaynin, Soomaaliya oo dhan aa kasoo garbaxaysa Istaahil. Haahey, warkana meeshuu ku egyahay.
Thank you inaadeer. Ku soco Sahre, Sahre inaadeer, ku soco. Dimaash, ku soco.
Haa dimaashi, horta Istaahil waxa ku dhaca waa self defense, iyadaa gacanta ku horeysay, qof kastana wuu u jeedaa.
Mar hadduu qof gacanta asaga ku horeeyo oo guri islaameed tago, haddii qoorta lagaa jaro adaa gardaran. Marka Istaahil waxaa wiilkaas loo xirin, waxaa wiilkaa oo free u yahay bannaanka u maraayo, waa qof guri islaameed tegay, jugna ku soo dhacday. Jugtana way ka muuqataa. Ma dhahay aniga Istaahil lama dilin, waa la dilay Istaahil, jugna way ku dhacday, gooskana hore u xanuunayay, meeshii xanuunaysaan wax ku dhaceen, saasaan iila eg tahay. Marka gabdhaha guryaha islaameed iska daaya aadaysiin. Guri islaameed qofkii wax kusoo dhacaan asagaa gardaran. Istaahilna mar kasta waa aragnaa.
Dumaashi, hal su'aal Dumaashi, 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 hal su'aal ma ku weydiiye adoo raalli ah?
Habra Waxgarada oo habra disho sii markay gabadh dhamaysato.
Yaa.
Haye, dumaashi, hal su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Waayahay, fiiri, gabadhi maadaama ay social media imaatay tiri aniga
Anigana waxaan u baahanahay in la siiyahay, walaalay, maxaa dhacay?
Ina Maxamed oo ku siinaya inaad
Hadal badanaa idin haya, siiyo cadeemo badanaa idin haya, ani Jarmalaan joogaaye.
Haye.
Haye, kaas waan ku siinaynaa. Fiiri dumaashi, maadaama gabadha ay tiri intay TikTok timaaday aniga waa lay dilo, ninkayga ay dilay, ninkiina every fucking night uu soo qabsanaya TikTok, uu weliba gabdheen maadeeradiisa intuu la soo qabsado, marka su-aal la weydiiyo gabadha maadaa dilay, uu leeyahay aniga su-aasha kama jawaabo, no comment. Macnaheedu muxuu u dhigan yahay qofkani day
Dhigan tahay lacagta inaan kala goosano Waayo.
Wuu ka jawaabay. Maya, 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 taas ma dhihi karo. Wuu ka jawaabay.
Lacagta in la kala goosto waayo waxgarad.
Aniga the first night waa fiirsan, wuu ka jawaabay, waxba ma dilinuu yidhi. Nin rag siduu u hadli jiroon wiilkaas u hadla, lama dulmi karo, wuuna isbadbaadina. Istaahil annaga dhanaa aragnay marka wiilkaas uu la joogo mar walba iyadaa gacanta ku horeyso. Adiga Istaahil maanta guri haddii lagula geliyo one hour ma hay karti. Istaahil one hour iska daa, one daqiiqo.
Walaal, walaal, waaya mawdka gal marka anigaa hadlaayo wax yare, wax yare siiyo, 3 minute leer waaye. Istaahil horta waa la dilay.
Istaahil qof la hay karo ma.
Salaamu calaykum. Istaahil waa la dilay, laakiin waxa dilay Rashka ma ahan. Ani Istaahil in adeerteeda ahay, Jarmalkan waa joogaa, ma fahamta?
Thank you.
Okay.
Midda jirtaa waxay tahay wiilka markay ku qabatay Istaahil oo dadkan ay booliisku ugu waceen, waa la imaado, hooyadiis war uma haynin, ma fahamtay? Subaxii markay samaysay hooyadii feer iyo dagaal dhacda. Dadkan madowgana waa taqaanaa, gar ma gasho mana ka baxdo mana ka lug baxaysid, ma fahamtay? Marka gabadhaas naagta madowda ahaa dishay. Naagta madowda markay dishana meeshu waa laga raray, kaam cusuba xataa le hoteelka ay dhahayso waan jiifaa xataa oo isaga isoo wada ay dhahayso dowladda u kiraysa, booliiskaa geeyey, ma fahamtay? Kadibna kaamka markii loo soo helay oo qolka loo soo diyaariyey way soo wareegtay, maxkamadaana u socota. Laakiin hadda ma aysan dhihin, waxay rabtaa inay ku baabi'iso maadaama wiilkaas hooyadiis way dili kartaa, dadki way dhahayaan, laakiin ina wiilkan ay u dhiibto, ma fahantay? Wuxuu u aaminsan waxaa waaye in meesha ay waxay rabaan lacag laga sameeyo.
Adi waxaan see ku ogaatay marka?
Ani Jarmalkaan joogaa, aniga weliba dirisaan.
Jarmalkay ku nooshay gabadhu.
Jarmalku waa wadan weyne. See ku ogaatay waxaan adiga?
Dirisaan ahay abaayo, dirisaan ahay, ma fahantay?
Gobolkee joogtaa he?
Aniga waxaan deganahay Hamburg iyo u dhaxle magaaladeeda wax yaraa isku jirnaa 30 minute.
Adi gobolkee degan tahay? Gabadhan Gabadhan Baarlin bay degan tahay, see ku ogaatay?
Baarliin ma degano.
Taasaa macquule.
Abo, Baarliin ma degano, ma degano Baarliin.
Waxgarad, taasaa macquule aboowe.
Baarliin ma degano. Baarliin ma degano.
Macquula ma jiraane. Inaad macquul maahan.
Wallaahi taasaa macquula. Ani in wiilkaas la dulminayo waa dareemay.
Rashkaa degan waxgaradow, rashkaa degan. Iyadu Baarlin ba degan.
Gabadha mayga oga baxadee.
Aamusa. Gabadhan waa la dilay, naagta madowda ahaana dishay. Ninkani iidana way ku heshiiyeen. Xataa hoteelka ay dhahayso hotel Istaahil intaas ma degi karta, hoteelkana waxaa u kireeyey booliiskaa wada. Markuu dagaal ka dhacay waxaa la geeyey hoteelka, 3 maalin ay ku 2 maalin ay ku jirtay. Kadibna guriga markii loo soo helay gurigay hadda joogtaa, dacwaana u socota. Islaanta naagta madowda oo dishana dacwaa lagu furay, iidana dacwo, labadoodaba maxkamaday maraayaan, ma fahantay? Saasaan
Caddeen noo haysta marka ina Maxamedey.
Cabdeen waxaa kuu haya abaayo, ayaga labadoodaaba hadda fiiri, 2 maalin kadibna waa arki doontaa Istaahil iyo Rashkoo heshiis noqdayna waa arki doontaa. Maana uuna dilin Istaahilna, waxaan ogahay waa fulay fulay fulay. Ani Istaahil
Anaga fiiri, anaga waxaan ku fiiri annaga maya, no, listen, listen, listen.
Waxaasoo dhanna Amoora soo afjaray. Amoora oo magaalada degan ayaa police report noo keeni waayey inuu isceebeeyana Muroораxa ka baxniyo.
Annaga mooro ma annaga mooro ma naqaane. Dee belma fiinan mudna
Abaayo, dhinacii dhulaa isla, ma fahantay?
Listen, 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 inaadeer gabadhaadan inaad iska hadlaysayna maxay ugu qoran tahay? Maxaa caddeyn oo haysaa waxaan adima booliska Jarmalka tahay? See ku ogaatay Hamburg baa degan tahay inay naagtaana dishay? Annaga caddeyn noo keen. Annaga adduunka caddeyn la'aan macquul maahane. Maxaa khaldaniyo?
Arrintan cirkaa la geeyey, dhulka maan keenno.
Arrintan cirkaa la geeyey.
Idinku ma caddayn baa haysan
Dhulka maan keenna, ilmaha
Maya, naag walba oo qaraacan inaad ero gabadha ka xun baa inaad
inuu dilay Rashka? Maya, wax garadow, adigu ma caddayn baa haysaa Rashka inuu dilay gabadha?
Rashkaa dilay hooyadiisa labada hoose.
Habra disha baa u dhiibtiin dee maanta dhan ay muudku jirteen.
Gabadha rashkaa dilaniyo annaga horta ku sheeganay.
Hadda caddayn ma haysaa? Gabadhii baa leedahay caddayn ma haysaa?
Muu hadlo.
Aduu caddayn ma haysaa?
War muu hadlo, or fiiri, muu hadlo nin rag hadduu yahay uu dhaho gabadha ma
Midda kale gabadha uur gabadha midda kale gabadha soo moogidi Style shalay boosti
Dee ma dilin buu yidhi, wuu hadlay. Ma dilin buu yidhi.
War nin rag nin rag oo TikTok habeen iyo maalin taagan oon dhihi karin gabadheeda aniga ma dilin, gabadha been bay iga samaysanaysaa.
uur waana uur. Waraa wax garadoo maqlaysaa? Wax garadow.
What the fuck, maxaa khaldan iyo anaga inagu ciyaarsan
Waraa wax garadoo maqlaysaa? Wax garadow.
Ha, adigu no, adigu qudhaada xitaa niyo inaa ku deji.
Wax garow waxaan u kaaday wax garow waxaan u kaaday Style waxaa lagu soo sheegay uur almost 14 saacadooda, ma garat? Marka rashka waa loo yaabaa.
Ma Maxamed adigu naadir waa hadashay.
Rashka waa loo yaabaa, ma garateen? Hoos Style hadda xaaladda ay ku jirto, dhakhtarku wuxuu sheegay 45 saacadood uur inay leedahay marka la dilayay ka hor.
Hawiyuhu dhiig ba male, wax loo heliya maba haba hawiyaha.
Marka Style
Hawiyuhu nooc kala wey, wallahi billahi. Hawiyu dhiig hawiyaha waxaa hawiye
Majeerteeno hadda gabadhaas gabadhaas
Habra
lagu yidhi.
Majeerteeno.
dishoy Ku soco hadda waa bilaabmay.
Dad badan ay qac ka yeeri doontaan ujeedaa, iska suga. Tomorrow is Friday.
Habra disho siiya.
Adeerayaal, war dhegeysta horta gabadhii hadda waxay tiri naagtii baa dishay. Fiiri walaal, gabadha markii la kaxeeyey oo meesha stationka ha la geeyey, qofkii ugu dambeysay iyadoo caafimaad qabta kaxaysta isaguu ahaa. Innaga jaahileen ma nihin, moogta. Adduunka common sense waxa la dhahaa la isticmaalaa. Gabadhan marka ugu dambeysay ninka uu sii waday wax dhibahina kuma oolin, waa lay dilay ma dhihin, dagaalan galay ma dhihin. Waa gabadha, waa run, waa la booliisa u yimid adig arrintii meesha dagaal kama dhicin. Dadkaana waa dad Jarmalka joogo, mana dagaalamaan dadkan. Annaga Soomaaliyaha fara taagtaagna maahane, dadkan ma dagaalamaan, sharciga wadankay fahansan yihiin. Way dacweysanaysaa naagtu, laakiin ma dagaalamaysa. Gabadhana maalintuu naga wadanayay ninkaani gabar caafimaad qabtuu gurigiisii la aaday, waa kuwii soo galayo, anaa soo kaxeeyo gabadhii soo damintay, sidaas sidaas asagaa noo sharaxayay. Maadaama uu noo sharaxay gabadhiina gurigiisa iyadoo joogta maalintii dambe gurigiisa uu kusoo dilay, gabadhii ay leedahay waana la dilay, kasoo qaadba hadduusa dilin xataa, waay asaga intuu soo fariisto uusan noogu explain garayn? Because gabadha gurigiisay joogta habeenkii. War gabadha xataa anigu ma dilin, dadka dhan waxay u qorayeen maalintii markuu lifeka soo galay, anigu waa caafimaad qabaa, xalay waan dhafar, dhowr beri baan dhafar ahaa, waa iska seexday. No, qof dhanaa laguu haystaa. Qofka laguu haysta waa inaad proof garaysid waxaan ku dhiftay ila qofka aday gurigaaga ka timide.
Habro eshe inaad wax yaraan kaa dhexgal naagaha doqomada aniga haysa qabsan qolkayga mar dambe inaad soco inaad
Ha, thank you. Fiiri, waa inuu hadlaa asaga laftiisa, isbari yeelaa. Dharkaaga haddii lagu qabto, shaatigaaga, waa inaad garbaxdo. Ma ahan inaad tiraahdid "Anigu waa caafimaad qabaa, anigu nabadaydaan ahay." Adiga cid ku weydiisan male, waa kuu jeednaa inaad nabad qabtid, layma xirin, we don't care. Qof dhanaad dishay, qofkii aad dishay naga sii warbixin. Waa inuu asagu xataa haddaad rabtid been noo sheeg, laakiin waa inaan wax aan dhegaysan karno oo adiga kaa dhegaysano oo gabadh excuse ah waa inaad noo sheegtid oo tirahay, war gabadhii anigu ma dilin, gabadhi sidaasaa ku dhacday, waxaas iyo waxaasaa ku dhacay, wax aan qaadan karno noo sheeg. Laakiin gabadhiyo waa lay dilay leh, wejiga ka rafaadsan, barar ku yaalo, dhiig ka daadanayo, rafaadsanoo iyada dhani hataa horobal madaxii isku qasan yahay, timihii kala taagan yihiin, sida qof madaxa caawa dhan maanta dhan laga jiiday, leh meelaa lay jiitay, midi baa laygu qalrabay, whatever. Anigu hadda ma dhahay rag badanaa dilay oo waxaas waa iska joog oo ku darsi ah, laakiin hadduu rabo haggaada oo nabar yar, nimanka jababkaah oo dhani gabdhaha markay fiiri, ninkaba haddaa aragtid nin jab yaroo rubac haddaa aragtid intuu geeska kaasoo fariisto sida wax ku shuminayo iska dhugu feer yar kugu yadaa horta kow, ama dhagax ama bir uu madaxa kaga yadaa. Naagaha saasay u dilaan. Waxa jababkaa oo dhan u fiirso, nin xunoo jab xunoo qaab daran haddaa aragtid oo isaga dhan rubac ah, kow yaduu qofkana haddii ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, gacanta yadda lagu dhifto qof oo madaxa looga dhifto wuu wareeraa, waxba iskama celi karo, isma difaaci karo. Qofkii waa wareerayaa, waa qof dumara, waa dhacday, markaasuu kusii tunto, madaxa kasii dilay, wareeba uu kusii dhiftay. Gabadha waxaa laga yaabaa dilal kaleeto qarsoon aysan sheegi karin inay ku jiraan, laakiin iyadu inta muuqata ay dadka hadda u sheegaysa, iyada dhan haddana waa shocked. Gabadha xataa waxay noo sheegayso maba fahansana.
Hadba meelay noo rartay. Marka waxaan hadalkayga anigu rabaa dadka asaga excuse siinaya, walaalayaal, ma waxaa ku siinaysiin nin raga ee gabari la joogta ee xaaskiisii, annaga waxay rabaan ha ahaadaane, ee waa xaaskayga yiri, ee ka kaxaystay magaalada furabalenka ee ku gashay, ka kaxaystay, ee gurigiisa geystay, ayadoo gurigiisa haddana ooyeysoo dilan kasoo baxday, intuu soo fariisto inuu annagana yiraahdo "No comment, waxaas anigu kama hadlayo, anigu waa nabad qabaa, aniga layma xirin"? Iryad waaye, wallaahi oo bilaahi. Waxa fiiri, war been xataa noo sheeg. Ninka raggaahi waa ninka isdifaaca ee maanta annagu xataa qofka kuu hili karaa wuxuu kuugu hiliyo ma yaqaan.
Habre isha ma Habar Gidir baa tahay, naadare?
Haa walaal.
Ha wal naagaha Abgaal haysu qabsanin in Allah.
Naag GSS ahaan weliba naag GSS ahaan ahay inaade.
Dhiigan ku jeclaa Habar Gidir ku soo inaad.
Waxaa la rabaa ninka inuu wax noo sheego. Annaga waxaan ka sugaynay warbeen noo sheeg haddaa rabtid inaad wax noo sheegtid walaal. Ilaa haddana waa kaa sugaynaa. Dadka dhan waxay u qoraayeen markuu jeestaynayo lahaa "Aniga layma xirin, aniga yaa i xiri kara?" Waxay lahaayeen hoosoo dhan commentiga waxaa isqabsaday "Yaa dilay?" Waa question. Yaa dilay? Okay, adigu waxba ma dilin. Istaahil yaa dilay? Wax ma aqriya miya xataa isaga laftigiisa? Commentigii dhan 100% waxay noqotay "Yaa dilay Istaahil?" Soo inuu wax sheega ma ahayn? War Istaahil meel bay ku dhacday, war Istaahil dhibkaasaa gaaray, war Istaahil gowsaa xanuunaya, war Istaahil sankaa dhiig ka yimid, war Istaahil aniga iyada isku xanaaqnay, ayada hadday rabtaba duulalaa kusoo degayna dheh haddaa rabtid. Just tell us something. Ha wax aan kaa qaadano noo sheeg. Laakiin ilaa hadda isagaa dilay. Hadduusa dilin xataa isagaa dilay, sababtoo ah wax uu noo sheega ma jirto. Hadduusa dilin xataa annaga isagaa dilaanba taagana, sababtoo inuu wax noo sheego waa aan kuwa haddana intay soo koray waryaa lifeka ka baxa waxna ha sheegin. Shame on you guys, that's not fair. Qofka waa inuu hadlaa.
Habre isha Usoo gaab Kowsar baa u dhiibay.
Waa soo gaabi, waa soo gaabiya. Kawsar u dhiibin adeer, laakiin ilaa hadda waxaan u fadhinaa annaga inuu ninkaasi soo hadlo oo yiraahdo gabadha anaa dilay ama ma dilin ama waxaasaa ku dhacay, la gacantiisaa ugu dambaysay. That's it.
Wiilka iyo gabadha waa wada joogaan, ha ceebooba, afkaaga xiro.
Naadir muudka naadir Naga dig.
Annaga annaga we don't care. Xataa qac hadday naga yeerto, we don't care.
Naagtan yaa noo soo qabsan, naga dig.
Annaga maskaxdeennaan ka hadlaynaa.
Boqorada billahi naa noogu soo qoray.
Annaga caqligeena iyo maskaxdeennaan ka hadlaynaa. Thank you.
Inaader waa Inaader waa dhamaysatay.
Wax garada.
Kowsar ku soco inaader. Aniga naag isu inaader fiiriya mid midishaa gabdhow. Aniga gabar fiiriya, realityaan ka hadlayna anaga.
Okay, walaa Manchester dhufo.
Sida gabadha haddaydan u sida gabadha haddaydan u hadlayn oo ninka xaq gabadha xaqeeda u raadinayn. Waraa fiiri, in my life ma aragnin TikTok intuu soo qabsaday gabadha naadeertiisa la hadlay, qalanjada gabadha Nairobi joogta uu la hadlay. Su-aal bay weydiisay, waxay tiri "Gabadha maadaa dilay?" Wuxuu yidhi "No comment." Hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay no comment was. Haddaadan ka hadlay naagteeda ma dilinayo, waa dilay, adaa gabadha dilanayo. Anaga reality ku sheegaynay. Waraa in adeerkii baa ninka caawa ku cadeynaya reality. Aniga reality waa igu imaanaysaa niyo. Maxay tahay nin gabadhiisa intuu dilo aamusay cunugan jabka ah hooyada suusa ah? War hawiyu dhiig ma liidin idinkuna gabadhiina hadeeda helinan intaa ka badan uma hadli karna annaga. Waa daalnay.
War wax karada bal u kaadi, wax karada u kaadi ugaas wayn salaam dhammaantiin.
Kusoo kusoo inaader ku soco.
Horta waja magaciisa walaal Manchester qabo wuxuu soo dirayaa Nimco Joker, Xamdi, Miss Bello, Habro, Nabadoon iyo gidigii waa islaamay Manchester soo galay iyo Xirsi. Walaalayaal, horta waxaan weydiinayaa, raalina iga noqdo iska afdheer anigu wax karado gabadha tan mayada idinku dhahda xuquuqdeeda raadiya mise de naga dambeeya mobilka mise guriga bas idinka tagaa life saaranaya mobilka dhan yaan lagu shidin inta ka baxayaani. Please, waa idin baryaa, inta yar 2 daqiiqo ma hadlayaa. Okay, inantani xaquuqda raadisa.
Adiga la sheekaysanaysaa ma annaga?
War naga aamu dee, naga beegala ku siinaynaa meesha laba dhinac waa laga qeelinaya guriga wax lagu shiday. Naadir guriga ma joogo, raalli noqona ku qeyliya adi laftkaaga. Gabadha tan idinmay dhihin xaquuqda raadiya. Gabar joogta Yurub haddii la dilana, walaalayaal, iyadaa raalli ka ah. Aniga haddii maanta ilkaha layga qabo, nin cadaanan keensado ama mid jareera keensado ama mid Hawiye keensado oo ilkaha iga qabo, ima helin kadhaan. Hadday ii helisaan dee idinka xanuunsan sataa waddanku sharci uu leeyahay. Muxuu usoo hadli waaye? U dhihi Galmuudka hooyo, hooyo muudka, hooyo, hooyo, hooyo muudka gala dhamaystee ya galmuudka please kusinaya mayga baase.
Waxaan ku weydiiyey
Haddii aniga lay dilo Kowsar ah, ma ogid waxaan soo dilay, ma ogid ninka kan inaan soo ciqaabay, ma ogid inaan mucjiso ahay, ma ogid inaan ka hadal badnahay. Wiilka islaameed ha laga foqo. Gabadhaasna waxay la joogtaa wadanka Jarmal. Wuxuu leeyahay askar, wuxuu leeyahay dhakhaatiir, wuxuu leeyahay ehel. Ama gabadha hadday run idinka tahay intaa u tagtaan, hadday run idinka tahay weeyaan, waxay dhahdaan "Istaahile, maxaan ku qabtaa hooyo?
Stahla, maxaan ku qabtaa habar yar? Stahla, maxaan ku qabtaa adeer? Lacag ma u baahan tahay? Hab ma u baahan tahay? Cunto ma u baahan tahay? Laakiin caawa dhan intaas horta muxuu u dilay, muxuu dilay? Nin daarada ma dhahay naagtiisa kama hadlayo.
Hal su'aal ma ku wadiyo Kosarita inaad
Inaad hab mana tufaya, inaad qurux ogaaso.
May, waa kaaga baxaya, hal su'aal baan
Ilaa weeye lowshan qabaa, haye, weydii.
Ilowshahaaga maaha in hal su'aal baan ku weydiinaya.
Basbaas may soo cabtay,
Caadi baad qof caadi
Aniga naagay ku dhigay baad
basbaasay soo cabtay.
Adiga gabadha ka ana gabadha ka amursiyo, su'aal baan ku weydiinaya.
naagaysan.
Ninka TikTok buu imaaday boqol habeen walba TikTok buu imaadaa.
Sahli ogaadan Haye.
100 jeer baa la weydiiyey, war gabadha maadaa dilay? Wuxuu leeyahay comment kama bixinay.
Haye.
Maxaa khaldan?
Nin daarada comment ma bixiyo.
Meesha noo
Aduma daarada ma tiidee. Nin daarada ma hadduu wax dilo iyo hadduu wax qanjiriyo hadduu wax dhunkudo iyo hadduu wax wasaa ma sheego.
Daarood anagu daarood mayna Doonaysaa maana daarood, maana daarood marka adoo
Nin daarada ma sheego, nin daarada ma sheego wuxuu sameeyo. Wuxuu dhunkadaa, waxbuu ka dhaqaaqaa.
Morsageligaan sheegin mise ana daaroodkan sheegin?
Artiga sheegin, artiga.
Odaygii Siyaad Barre, ilaa naxariista, waxaa la yidhi yaa ugu badan Soomaaliya, hal bay ku ogaadeen la jidho. Taasaan kaga baxa commentigaasna. Gabadha waxaan dhihi haddaa islaam
Warniyo laba qof oo xaaraan isku wasaysa, Hawiye Daaroodba ka saara meesha niyo madaxnimada iska dhaafa.
Iisar, iisar, aniga waa soo wareegtay baasha, iisar.
Annaga maxaa noo sheegi kartaa adaaba cadaan?
Waxgarow, iisar marka aniga.
Anaa Allah ku yahay.
Waaye, Kowsariitana soo celi gabadha.
Nin cadaan aqaani oo gabadha cadaanka qaba, gabadha
Caydana jooji niyo, maanta dhooqa.
Gabadha cadaan ma qabo, war cadaan ma qabo, gabadha cadaan ma qabo, cadaan ma qabo.
Nin hore wax garada qolka la iska caayta, maxaa gabadha.
Oraa Oraa, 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 ninkaaga walaal maajo muud naga gelisaniyo.
Aha. Aha, inaad iisar aniga. Mida.